Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mad Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba uusa ku walaasyan jiritaanka warar sheegow intii xadguduba dhulalka danta guud ee caasimada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa weliba uus eraysada ka tilmaamay qodobka 43aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhulalku weybu ah kheyraadka koowaad iyo saldhigga nolola ilaa iyo intilaha ku saarow habraacyo sharciga waafaqsan. Qodobka 43aad ee dastuurka: dhulalka dowladda ma hibeey karo, waana may bii karo, waana may wareeji karo, yari Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo oo la ilaaliyo hantida qaranka ee dhulalka irki i badaba. Walibaan sheegana shacabka intii wal dhule iyo lambii korna amaba lan hibey korna amaba lan wareeji korna kurad 8-kii Febraayo 2017 haysana ogolaasho sharciga. Haddii jira muwaadiniin gadadii amaba karaysay dhulalka dantagooda, waybaan sheegana intii on iibsadi korna, taasayna eta to sharci daree. Markii liidooradii walibana ballan qaadantaan ilaali doona ammaanada liin igmaday dhulalka dowladda. Waliba ay ku mid ayiin ammaanadaasay. Walibaan xaqiijiyay inti shacabka Soomaaliyeed inti guddi qaran ee lan xil saara doona arrimo la xiriir dhulalka. Madaxweynaha ayaa weliba uu safaray dhammaanba hay'ado khusay arrintu intii la xiriiraan amaba iyo baaritiin dhabe ka suubiyaan, waana ku waramaan xaaladda dhulalkaasi ay ka suganyiin oo ay iskulata dowladda yari. Waliba hadalku waa kubay madaxweynaha uu sahakeeday hille madaxweynaha markiisu rasmiga xilkiisu la wareeg uu sheegay intii isu dhowridoon ammaanada dalka Soomaaliyeed haddii hadal lahayti bad iyo dhulba. Faysal Daawusan, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.